Dagaalka qabiilka waxaa asaasa dabadana kaga jira argagixisada Al-Shabaab. Waxaanad moodaa dowladda iyo baarlamaanka iyo executive-ka xukuumadda iyo dowlad goboleedyada intuba inayan ahamiyaddii ay lahayd dagaalka qabiilka ayan siin.
Waxaa la leeyahay qolada nabaaddiidka ah aa beelaha Soomaaliyeed isku diraayo. Yaan beentaas inta lala soo istaagin. Annaga weligeeda Soomaali isdili jirtay, haddayna isdishaa, wayna isdili doontaa. Arrintaasna waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh gaajo. Qofka bini'aadmiga hadduu gaajoodo oo waxbarasho uu waayo, gaajo ugu darsanto, muwaadin maba noqon karaba. Nin gaajaysan oon dowladnimada gaarin, caafimaad gaarin, waxba gaarin, haddana in la leeyahay muwaadin noqo, hashaa lilah, kaas muwaadin ma noqonaayo. Dagaal beeleedyadana ma aha kuwa hadda saan ku dhammaanayo, weligooday jiri doonaan, waana soo jireen, waana sii socon doonaan.